Iyo Ciisiya Samaroon si wanaagsan u dhegaysta. Dad Hargeysa iyo Ciisiya Samaroon shir bay ugu yeedheen Ciisaha, bal adeeg waa la kala qarinaya. Meesha layaa Gaarisa maaha, banka Geriyaad maaha, Gaarisa ayay ugu yeedheen, waana lagu soo kala dareeraya. Markay kuwaa ka soo kacaanna Samaroon bay u imanayaan, waayo ma ogola wax nabadi inay ka dhacdo. Iyaga noloshoodaa ku jirta. Nolosha Hargeysa ayaa waxay ku xidhan tahay Ciisiya Samaroon oo isku baabaa. Run baan idiin sheegaya. Waa yahay, marka maxaa loo socdaa? Waa laysku dirayaa, waxa lahaa hurfayaa. Markaa waxa wata waa caynkan, mar Ciisaa loo tegaya. Labadan reere garan maayaan. War idinku fadhiista oo iyagaba u taliyo, waxa taa war nabadda aan ka shaqayn, ila nabad ma wadaano, waynu aragnaay. Yaa Cabdiraxmaan Muusa, waa hagaag. Taasi horta waxay kusoo afjarmi doontaa, waynu arki doonaa, waa isku dirisuun. Intaa waxaan markaa leeyahay, wax galbeed nabadoo ka xidhmaysa ama madaxweyne ku-xigeen ha tago, waayo waa kii bariba nabadeeyey. Ma wuxuu garan waayey intuu wafdi kaxaysto oo meel dhigo, uu labada reerood ugaasyadooda iyo salaadiintooda iyo gandayaashooda isugu keeno, u idhaahdo idinku wada shira? Muu garan waayinte, laakiinse waxba ugu jira in Samaroonna qaylqayliso, Ciisena qaylqayliyo, dhulka annagaa leh oo ku qabsanay. Markaa waxaa la yidhaha dagaal siyaasadeed. Ceel waa la garanaya wixii laysku hayo, wixii kale waa la garanayaa. Dagaal siyaasadeed aaya ma leh, Isaaq baa ku kala dhintay. Waa yahay, odaygoodii ugu weynaa ee dagaalkii Maryaaloo riday, Yuhuud, ayaa haddana waa 94 calaamadiisii. Muxuu yidhi? Reer ha laysu qabto, reerkii diidaa nabad. Maxaan idin idhi? Wuxuu yidhi geela duqdiisii durduris, aarankiisana maxaad mood? Odaygoodii ugu weynaa ee iyaga isku baabi'iyey baa sidaa u hadlaye. Dee Salebaan Yuhuud ee guurtida u fadhiyey, aayaha aad ka sugaysaan Ciisiya Samarono anigu maan garan, mise dhadhamaa meesha ku qabtaan? Dee waxaanay dhuuqayaan baa la dhuuqaysaa oo qaar idinkaabaa kula jira. Nimankaa la dira ee wafdida wahaa waxa ku jira wasiirka dhaantada, ka quslinta, entertainmentka ee Ciise. Marka Ciise wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaba wuu lahaayo in Cambaashaa la odhan jiray, cid waliba horgalaha way lahayd, horgale nagu cusub maaha oo cid waliba horgale waa leedahay. Waa yahay, markaa nima matala yidhahda, waayo nin reerkiisii iyo reer kale isku duulanayo le maamul baan ka tirsana kuna jooga reerka, anigu wuxuu ka qabanayaan garan laha. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala ee Xamar fadhiya shaambadda sitay Baydhabo meeshii la odhan jiray, horta waxbaa ka soo socon doona, wuuray isu bedeli doontaa. Shalayto malaa diyaarada hoobiya lala dhaco, inantiisii baa barooratay, allaabaa seef gareeyay, alla masaajid dambe waxba la geli maayo uuyey. Dirqiya isna dhulku isku tuura, wuu galgasha ila kadabkeedii baan dhammaanay. Waayahay, laakiinse dhiil ayuu Etoobiya la galay. Dhiilkaasina indhahaynu ku haynaynaa, waa daawanaynaa annagu. Dhiilka Etoobiya la galay, ila Etoobiya gacanta ku haysay, dhiilka ay lafta garaan ku eriday ayaynu eegi. Dhiilku wuxuu ahay dhaafsatay, waxbay dhaafsatay. Itoobiyana nolosheedu waa Soomaaliya is haysataa, nolol kale ma leh. Habeen ma joogayaan haddii Soomaaliya heshiiso. Nololka ay haystaan waxay ku nool yihiin sidaa ay u masaariifsanayaan odayaashani dagaalkan iyo waxan ayaa Itoobiyana waxay ku nooshahay, yaa waxay ku nooshahay isqabsiga Soomaaliyeed iyo ishaysiga beelaha ayay ku nooshahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Masaajidkii uu wax la geli jiraa laga soo habaara.
Masaajidku wax la geli jiray ninkii hooyadii cusbada ka ilowday waa laga soo habaaray. Taasina waa taa. Midda kale, guuta laygu yidhi waa Habar Jeclo oo joogtay galbeedka, way ka soo baxda ama ka soo baxa ma joog. Horaan idinla hadlay anigu, waa Lascaanood iyo eriyadaasi degaan aale lahaydeen oo dad wada degtaan oo adeegtideeda xitaa wax ka garanaysaan bay ahayd. Igawalaydan tan xabad ka soo noqonayn baaqigii ka hadhay Gooja Caddow. Run baan idiin sheegaya ee reer bariga ahow, wallaan xabadi idinka soo noqonayn. Waxbaan arkaa anigu, way dagaalkani dagaal riiqma oo lagu rogmado oo dagaal sokeeyo miclo dooxa oo Ciisiya Samaroonba dhabarka idinka toogtaan ayuu ku dambaynaya oo Isaaq lagu gumaado. Waayo degaanu ma aha, labadii reer way ku kala dhex jiraan. Markay salaqlayso ee Etoobiya hoosta ka siiso ee Jabuuti hoosta ka siiso, idinkaa noo soo sheegi sidii tii islaantii lahayd inankaygii waxaa lagu gawawaray Qurulugud. Imikaba waa nabad qabtaane iskaga dareera. Waa diideen ama halkan ay mareen iyo kii tumbada juftada kaga jirtay shuwaal haydin iibsado iyo qaar kaloo badan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal markaa waxaynu eegaynaa barigii dhexe, barigii dhexe Maraykankii oohinta ka baxaysa 48 saacadoo hooyadaa baad u sheegaysaa baa layidhi, iyo tii dhaybarku u xidhnaa ee xaar iyo kaadida isku dari jirtay ayaa Eeraan tiri ee wax iska celinayo. Meelaa la xidhay iyo Hurmuus baa xidhan iyo Baabalmabda'na waa soo socotaa goortii oodaha loo rogayo. Meel walba degaan kale ayaa qabsanaya. Ninka ka soo doolay North America wallahi wuu iska tegaya. Bays yari nolol kuu noqon maayo dee, iyo dad yaraad dhigtaa. Waa inuu ninku ciidda garanaya oo badda garanaya oo beriga garanaya. Waa hagaag. Markaa ninkii masaajidka wax la galay iyo Hebel Madoobe, Aadan Madoobe, ninka la yaado Sheekh Aadan Madoobe ee baarlamaanka haysta, meel walba waa laga xidha inaanay mari karin. Midda kale, waxay marsadeen baarlamaanka Soomaaliya. Bal waxaan idiin sheegaya inaan cidi Xamar isugu imanayn baan idiin sheegaya. Wuxuu marsada, wuxuu yidhi madax imika laba jeer buu madaxweyne noqon soo maaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu marka uu dhammaysta xilkiisa waa in xubin baarlamaankaoo sharafa la siiya. Warma guri hooyadii leedahaa? Markaasuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankuna waa yahay, markuu isna tago waa in xubin sharafeed la siiya. War maxaafad baa markaa hadday dastuurka Soomaaliyeed waa kaa haddaba aynu aayaha ka sugayno ee aad sugaysaa waa inaan markuu tago ninkan masaajidka wax la gala ee dadka saa u baabinaya waa inuu haddana helaa xubin baarlamaana oo lacag iska gurtaa. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Aadan Madoobene waa sidoo kale. Waa cajaayib wey, cajaayib weeyaan. Waa yahay Dawacaley waxbaa ka socda. Ninkii ina Cagjar Dawacaley waxbuu ka wadaa, waxa uu wado waynu daawanaynaa iyadana. Ninka saddexda nin Xabashii Jigjiga uga sharaxan tahay wuxuu Soomaali ku wada.